Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiirasha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah muwaadin Soomaaliyeed oo bumbo loogu dhex tuuray goobtiisa ganacsiga oo ku taalay waddanka South Africa kadib markii ay soo weerareen burcad South African ah. Waana markii ugu horreysay oo dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh waddanka South Africa markii ugu horreysay lagu weeraray bombo. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawo doontaan madaxweynaha Somaliland oo xilkii ka qaaday kuwo kalena u magacaabay dhowr gobol oo ka tirsan Somaliland oo ku jiro gobolka Awdal oo muddooyinkii lasoo dhaafay rabshado xoogan ay ka taagnaayeen. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo sheegtay in 12 ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo ay ka fuliyeen deegaanka waa magaalada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay ansixiyana sharciga guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka kadib markii ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ku soo dhawaada daawadayaal qodobadii warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waa 10-ka December 2025-ka, waa habeen ay soo gelayso Khamiis oo Arbaco ah. Aan ku bilaabo. Bambagacmeed ayaa lagu weeraray goob ganacsi uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed kadib markii ay weerar ku soo qaadeen burcad South African ah. Waa markii ugu horreysay oo burcadda South Afrikaanka ah ee dilalka iyo dhibaatada u geysta dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku haysta waddanka South Africa ay adeegsadaan bambagacmeed. Waxaa la sheegay in tuugadan ay isku dayeen inay u dhacaan goobtaas ganacsiga oo muwaadinkaas Soomaaliyeed uu joogay, balse ay u suurtageli weysay inay gudaha u galaan maadaama qaybta dhexe ee dukaanka ay u xirneed, taasi oo keentay inay bambo ku dhex tuuraan isla markaana ay gudaha dukaanka ay kula qarxdo muwaadinkaas Soomaaliyeed oo dhaawac culus ka soo gaaray qaraxa bambadaasi. Waxaa la sheegay in uu yaalo xilligan cisbitaal ayadoo dhaawaciisu uu yahay mid daran, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid a saaxiibadiis. Muwaadinkaas Soomaaliyeed ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdirashiid, ayadoo lagu magacaabo Niiniile, wuxuuna ka mid ah dadka ganacsiga ku haysta waddanka South Africa, ayadoo haatan xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo. Tuugada South Afrikaanka ah ayaa waxay si daran u ley jirtay dadka ganacsatada Soomaaliyeed ah ee ku dhaqan waddanka South Africa, balse waa markii ugu horreysay ay bambagacmeed inay ku weeraraan ganacsiga dadka Soomaaliyeed ay bilaabaan burcadaani. Waataa daawadayaal, markaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu magacaabay sidoo kalena xilalkii uu ka qaaday guddoomiyaal gobol oo dhowr ah, asigoona markaasi rag la yaqaano oo saameyn leh ku soo daray guddoomiyaashan gobollada ee la magacaabay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu magacaabay gobollada kale ah Sanaag, sidoo kale wuxuu magacaabay gobolka Salal, wuxuu kaloo magacaabay gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa isna la magacaabay gobolka Awdal oo ah gobolka xilligaani ugu saameynta badan dhinaca ammaanka iyo xasiloonida Somaliland. Gobolka Awdal oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay rabshado ay ka taagnaayeen dadka shacabka ah ee gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Borama, iyo ciidamada maamulka Somaliland ay wada dagaalameen, sidoo kalena xaalad amni daro halkaasi ay ka taagneed oo shacab reer Somaliland lagu dilay, ayaa xilligaani waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolkaasi inuu noqdo Cabdirashiid Xasan Mataan. Cabdirashiid Xasan Mataan ayaana isla markiiba waxaa dul hoganaya su'aalo dhowr ah oo ah: ma ka soo bixi kariyaa amba ma ka dabaalo kariyaa xaaladan kacsan ee siyaasadeed ee ka taagan gobolka Awdal? Dadka reer Awdal, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Boorama ee magaala madaxda gobolka Awdal ah, ayaa xilligaani waxay si weyn ugu soo horjeedaan maamulka Somaliland, ayagoo la dagaalamay ciidamada Somaliland kadib markii ay ka caroodeen buug lagu soo bandhigi rabay magaalada Boorama, kaasi oo dadka magaaladaasi ku dhaqan ay sheegeen inuu yahay buug ayaga waxyaabo aan u fiicnayn ka hadlaya, sidoo kale kicin bulsho ah, taasi oo markii dambe dagaal toosa isku beddeshay. Sidoo kale wuxuu magacaabay gobollo dhowr ah. Cabdiqani Caateeye Fariid waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa la magacaabay asigana Maxamuud Raage Ibraahim, guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa laga dhigay.
Sidoo kale asna, daawadayaal, waxa uu madaxweynaha Somaliland magacaabay Professor Axmed Cabdulaahi Maxamed Dhegayare, kaasi oo loo magacaabay barasaabka amba guddoomiyaha gobolka Selel. Waa tahay, guddoomiyaashaas amba barasaabyadaas ayuu maanta magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo ay ka soo muuqdeen rag muddo dheer ka soo shaqaynayay siyaasadda Somaliland oo uu ku jiro wasiirkii hore ee ganacsiga madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisa la dhamaystay, kaasi oo la yidhaahdo Cabdiqani Caateeye Fariid, kaasi oo muddo 6 sana ah wasiirka ganacsiga ee Somaliland, haatana laga dhigay guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waataa daawadayaal, isla warkeennii ayaan ku guda jirnaa. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 12 ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dishay duqaymo ay ka fulisay deegaanka Jambaluul ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Hay-adda NISA waxa ay sheegtay in 12-kan nin oo ka tirsan Al-Shabaab ee duqaymaha lagu dilay oo ku jiray horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ciidamada hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay horey u raadinayeen. Waxay sheegtay hay-adda NISA in raggaani ay abaabul iyo sidoo kale rabshado ay ka wadeen deegaanka Jambuluul, kadib markii ciidamada hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ay xogtoodu heleen, sidaasi lala beegsaday duqaymo, ayadoo duqaymahaasi lagu dilay. Sidoo kale hay-adda NISA war-saxaafadeedkeeda waxay raacisay in howlgalku uu markii dambe isku bedelay mid kafool kafool ah oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab ay si toos u dagaalameen, ayadoo hay-addu ay sheegtay in sidoo kale Al-Shabaab ay dileen dad rayid ah oo halkaasi ku dhaqnaa, isla markaana dadka dhaawacyo daran ay soo gaareen, qaarkoodna haatan lagu dabiibayo degmada Afgooye. Sidoo kalena laba askari oo ka tirsan ciidamada hay-adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka ayagana dhaawac uu ka soo gaaray amba dhaawacyo ay ka soo gaareen howlgalkaasi la fuliyey. Waxa ayna hay-adda NISA sheegtay in dadkaasi shacabka ah iyo labadan askariba caafimaadkooda xilligani ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo dheer ayaa sidoo kale waxaa lasii raaciyey in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay dadkii shacabka ahaa ee dhibaatadu halkaasi ay ka soo gaartay. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay, ayadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, waxay duqeymo ay ka fulinaysay goobo kala duwan oo Soomaaliya ka tirsan oo ururka Al-Shabaab uu ku sugan yahay, ayadoo dowladdu ay hore u sheegtay in rag ka tirsan Al-Shabaab duqeymo iyo sidoo kale weeraro kafool kafool ah oo lagu qaaday lagu dilay, ayadoo xitaa marka qaar la sheegayay in horjoogyaal ay ku jireen, sida haatanba lagu sheegay howlgalkani war-saxaafadeedka laga soo saaray in lagu dilay 12 askari oo Al-Shabaab ah uu ku jiro sargaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab amba horjoog ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waata daawadayaal, markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka, kadib markii ay meel mariyeen labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka sare iyo golaha shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta saxiixay sharcigaani, asigoo sheegay in sharcigaani labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyaan, islamarkaana asigu uu saxiixo, ay tahay guul weyn, sidoo kalena ay ka turjumayso in Soomaaliya ay ilaalinayso xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sharcigan la meelmariyey ayaa waxaa horay usoo gudbisay dhowaan wasaaradda xuquuqul insaanka, ayadoona la marsiiyey labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay meel mariyeen. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Maxamed uu maanta saxiixay. Sidoo kale waxaa jirtay in xubnaha guddigani kamid naqanaya ee guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale xubnaha kale ee guddigaasi dowladdu ay u qabatay tartan furan oo qof walba aqoontiisa uu ku tartamayo, ayadoona natiijada weli aan la shaacin, balse dhowaan la shaaci doono, maadaama qaab furan loo galay, islamarkaana shaqaalaha dowladda dad ka tirsanaa oo dowladda hore uu kusoo shaqeeyey, xiriir kala duwan ka soo qabtay, qaarkood wasiiro ay soo noqdeen, sidoo kalena xitaa uu ku jiray afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale iyo wasiirka hore ee haweenka ay u tartameen, Balse weli aan la shaacin natiijada rasmiga ah, balse markii ugu horreysay ay tahay in loo tartamo guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliyeed dadka hogaaminaya iyo sidoo kale dadka kamid naqanaya. Dhowaan ayay ahayd markii ugu horreysay oo Qaramada Midoobey ay Soomaaliya u fasaxday inay samaysato guddiga xuquuqul insaanka, isla markaana wasaaradda xuquuqul insaanku ay usoo gudbisay dowladda, gaar ahaan labadeeda gole. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka dhigan tahay in Baarlamaanka Soomaaliya ay meer mariyaan sharcigan ee wasaaraddu ay soo gudbisay wada shaqaynta ka dhex dhexaysa baarlamanka iyo sidoo kale xukuumadda.